Mayside geeridu xaq weeye. Haddii aan xabaal galo, ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye. Ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye.
Haa walaalo, adiga i maqlayaa ee xambaari maysid aniga aakhire, ifka igu xanaanee oo subscribe ii saar. Haa, ii saar subscribe, taas aniga i xanaanaaye. Like tuna waa i xanaano, subscribe iyo like baan iga i xanaanaa saar intaba.
Kufin intaad qosasho faraxdo, khayrkaa ku dhaaf qosol iyo kalsooni. Fasmas fasmas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyar markasta daafaan dunida ka nooshin dhammaantiin booda islaamiya, walaalkan bas xafinkiin Axmed Allah. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay kuu taa wanaagsan. Akiila akiila, kusoo dhawo muuqaal cusub. Okay, muuqaalkan maanta waa hees cusub ayaan raas ka bixinaa. Heestan waxaa soo qaaday Xariir Axmed, waxaana magaceeda idhaahdaa Ifka Igu Xanaanee. Ya salaam. Okay, by the way, heestan ayaan raashkooda bixinaa, daawasho wacan. Ereyada heestan waxaa le Abwaan Royal. Laxankana Cabdifatax Mukhtaar, muusig Haynood.
Qof xaqiiqa ku jecel ha xumaynin weliga, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin. Qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin.
Adiga imika weel haddaad dhaqato, maaragtood maydho, cuntaad ku cuntaa. Cuntada weelka may diidaa markuu weelku dhaqan yahay? Ambaba se macnaha maad ku cunaysaa weel aanad dhaqin amba aanad maydhin, cunto maad ku cunaysaa? Waa maya. Marka as a simple, qofka bini aadanka marka adiga aad qalbigiisu kuu xidhan yahay, macnaha uu kuu xaadhan yahay amba base uu kuu xidhan yahay, kaagu yaanu xaasidin. Ereyada saas umaan u fasirta anigu.
Qof xaqiiqa ku jecel ha xumaynin weliga, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin. Qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin.
Waa ismaqlaysaa yarow amba yarayey, qof ku jecel oo qalbigiisu kuu xidhan yahay, maaragtay, qalbigaaga yarad yuusan xaasidin. Waa inaad isagana u dhaqdaa siduu kugu dhaqay kaaga kiisa macnaha.
Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka mutay garo Allah. Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka mutay garo.
Maatidaada ruux neceb xurmuu kaa mudsee garo. Anigu horta koley waan garanaya, laakiin adiga daawanaya ma garanaysaa?
Hagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha. Hagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha.
Xagaldaac qofkaa jira ha ku xoorin waayaha. Ereyadan waa ereyadan jeclaa inaan macnaha micneeyo aanan ku raaxaysto, wallaahi cadiim. Xagaldaac macnaha ruux kaa jiray ha ku xoorin waayaha. Qof dhib iyo dheefba kula qaybsaday yuu macnaha waayaha uu kula maray iyo jabka iyo dhibaatada uu kula maray, maaragtay, ha kusii dhex dayn keligii ee wax la qabo macnaha. Ya aboono, wax la qabano.
Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka mutay garo Allah. Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka mutay garo. Hagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha. Hagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha.
Inaba caadi maaha wallaahi. Jawiga xataa meesha uu ku qaadayo ambabase muuqaalka lagu sameeyey, kolley waxaan u malaynayaa dhulkaas Soomaaliyeed ee Ilaahayna siiyey quruxda badan. Ilaa innaga Ilaahay dad inagama dhigin, innagaan dad ahayna dhul waan leenahay, laakiinse wallahi maasha Allah caleyk, ma aqaan laakiin meesha tahay.
Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta malaha aakhiro, una xisimayside geeridu xaq weeye. Haddii aan xabaal galo, ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneye.
Xambaari maysida, ifkay ku xanaanee. Hadday aad xabaal aan gala daabta, aniga waxba ii qaban maysid. Waa warcad waryaa.
Xambaari mayside, ifkaygu xanaaneye. Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku Laha aakhiro.
Intay noloshu xay tahay qof xidhiidhka kuu jirahay xigta mala aakhiro, macnaha aakhire ku xigsan maayo dee. Hadduuba intaad adduunka lagu wada nool yahay maaragtay oo xidhiidhka kuu jiro, wis wis wah wah, aakhiro waxba ku tari maayo abtay.
Xiisimayside geeridu xaq weeye, haddii aan xabaal galo ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye. Ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye.
Haa walaalo, adiga i maqlayaa ee xambaari maysid aniga aakhire, ifka igu xanaanee oo subscribe ii saar. Haa, ii saar subscribe, taas aniga i xanaanaaye. Like tuna waa i xanaano, subscribe iyo like baan iga i xanaanaa. Saar intaba saar walaalo. Laakiin meeshan uu ku duubay heesta, macnaha muuqaalka fanaanka uu ku duubay, waxaan u malaynayaa, wallaahi ma garanayo saan horeba kugu sheegay, laakiin haddii aan isku dayo, isku day sameeyo, meelaha adiga Ceeragaabiyo waxbaan u malaynaya meelahaas. Waan iskaga qiyaasaya macnaha, wallahi ma garanayo laakiin.
Naftii adiga kugu xidhan ha xanuujin weliga, markaad xooga leedahay ku xadgudub qofkaysoo dhan. Markaad xooga leedahay ku xadgudub qofkaysoo dhan.
Markaad xoogga leedahay ku xadgudub qof hayso dhan. Macnaha xoogga laga hadlayo ma fahansanta? Ma dareemaysaa xoogga laga hadlayo? Ma ahan xoogga muruqa, ma ahan, ma ahan wallahi.
Naftii adiga kugu xidhan ha xanuujin weliga, markaad xooga leedahay ku xadgudub qofkaysoo dhan. Markaad xooga leedahay.
Halkaa Xariir Axmed wuu islaabaan u malaynayaa, amba clipkaas si qaldan baa looga soo daray, because of waxay ahayd baan u malaynayaa timeline ahaan baa loo sameynaya, ambaba se adu waxbaa loo sameynaya muuqaalkaa yar, clipkaa yar isagoo saare ayaa la yidhi dhaqaaqa daba soco, markaasuu wada booday.
Ku xadgudub qofkaysoo dhan. Qofkii xaalad kugu adag xer wanaagsan ku galay, alla qofkii xaalad kugu adag xer wanaagsan ku galay.
Qofkii xaalad ku adag xil wanaagsan kuu galay hee.
Xilli hore wax kuu taray weligaa xusuusnow. Xilli hore wax kuu taray weligaa xusuusnow.
Macnaha qof wanaag kuusoo sameeyey, Soomaalida waxay tidahdaa badanaa abaal gale waa la arkaa, qof abaal gale, laakiinse qof gudo lama arko. Aniga taa ma aaminsanin maamahadaas, wallahi maamahadaas khaldan baa loo sameeyey, because of dadyow fara badan oo Soomaaliya waxaan arkay intaad abaal u gasho abaalkaa kuu gudaya. Sidoo kalena waan arkay dadaan abaalkaad u gashay aan kuu gudaynin. Marka maamadaasi iyada ah waxba kama jiraan baan anu aaminsanay. So by the way, qofka wax kuu gala maaragtay intaad adiga dhibaatada ku jirto ambaba se ku caawiya ee ku garab istaaga, Ilaahay hal maalinaa ka dhigay, weligaa Allah inaad xasuusnaato misena aanad ilaabin ayaa qurux badan, xataa haddaanad qofkaas abaalkaas u gudi karaynin, keliya ta xasuusnow.
Qofkii xaalad kugu adag xer wanaagsan ku galay, alla qofkii xaalad kugu adag xer wanaagsan ku galay, xilli hore wax kuu taray weligaa xusuusnow. Xilli hore wax kuu taray weligaa xusuusnow.
Runtii heestan aad iyo aad bay u macaan tahay wallahi. Maasha Allah cabaan soo watay ka waran. Hees lama odhan karo waa maasha Allah, qur-aan baa la dhahaa amba qof akhriya maasha Allah. Hees ma odhan karisa maasha Allah. Annaga baa maxaad BK noqon gaadhnay ka waran, maxaad BK markuu heesaa qaadayo maasha Allah ereyada wax waxyaaba noocaas ah. Okay, taasna waa iga kaftan. Maasha Allah, laakiin sida hees ma odhan karaysid ba. Macnaha muuqaalkan iyo dhulkan cagaaran ee quruxda badan, maasha Allah kaasaa ku habboon la idhaahdo, because of quruxda dhulkan leeyahay ayuu qofkan wallahi noo soo bandhigay, muuqaalka soo geliyay. Waana waxaa kasoo shaqeeyay Hawraar Music. Marka big appreciate amba big thanks in lagu idhaahdo waa mudan tahay. Shaqo fiican ayaad u haysaa dad iyagoo ku nool wadankii iyo kuwa ku noolba waddanka dibadiisa.
Malaha aakhiro.
Iminka ciyaara TikTok ma garanaysaa? Intay noloshu waxay car intaa waxaan ahayn kama soo qaadanayaan ayaga adugu, because of anigu waan aqaanaa heesta inta TikTok iyo kusoo baxaysa iyo waxyaabaha maaragtay. Intan imika intaa nolosha xadhigga inta qof xidhiidhka kuu jaray iyagoo saa xadhka iskugu wada jaraya lasoo dhigaya, daawo iga qor aniga.
Una xisimayside, geeridu xaq weeye. Haddii aan xabaal galo, ixambaari mayside, ifkaygu xanaane. Ixambaari mayside, ifkaygu xanaane.
Haddaan aakhiro abti iska taga anigoo dhinto, maaragtay, qof bini aadanoo maanta waxay qabanayaan ma jiro, laakiinse intaan adduunka ku noolahay qof kasta wax waa ii qaban karaya, aniguna sidoo kale qof kasta wax waan u qaban karaya, laakiinse waa markaan awoodo uu qofkaasina awoodo. Laakiin innaga Soomaali ahaan, maaragtay, waxaad arkaysaa qof awoodo inuu wax ku siiyo laakiinse aan ku siinin. Haddana waxaad arkaysaa qof aan wallahi awoodin inuu wax ku siiyo laakiinse try garaynaya amba base isku dayaya in uu wax ku siiyo. Marka gobonimadu waa u dhalasho. Mar hadda mayla socotaa halkan ka hadlayo?
Intay noloshu xay tahay qof xidhiidhka ku jaray.
Hee.
Xigta ma laha aakhiro, una xisimayside, geeridu xaq weeye. Haddii aan xabaal galo, ixambaari mayside, ifkaygu xanaane. Ixambaari mayside, ifkaygu xanaane.
Bismillah, annagii baaba ooyi gaadhnaba. Maxaa ahayd wuxuu niyow? Annaga baa jacaylo beri hore nagu dambeysay xasuusanay. Okay, heestu saasay ku dhamaatay. Heestan waxay xataa ay ku qurux badnaatay ambaba se heesta sii shiday waxa weeye gabadh laguma soo dirin. Saa inaad aragteen iyo in kale mooyaane, kuwa gabdhaha lagu soo diraa waxa weeye waa hees adigu la dhaanis garaynayo ambaba se hees ka hadlaysa gabadhana lagu ammaanayo. Laakiinse heesaha markuu qofku gabadh calacalay amba jacayl ka sheekeynayo kale kuma soo baxaan gabadh inay macnaha kula jisho, because of heestan meesha lagu sameeyey ayaaba jawigeedu yahay jawi 1000 gabdhood u dhigma. Jawigaas iyo ereyadaas ayaa waxay isku soo fooda isla soo gelayaan, maaragtay, sidii macnaha ay isquseeyaan. Iminka just image adigoo jooga halkaas meesha macnaha uu muuqaalka kusoo sameeyey fanaanku amba mase muuqaalka lagaga soo duubay, adigoo jooga, bal just image sawiro. Xataa haddii aanad dareemin jacayl hadda ku haya, waxaad dareemaysaa ku beri hore kugu dambeeyey oo kugu dhex noqday, intuu kugu dhex feedhay feedhay feedhay, maaragtay, dhiloodhinku sheekhu sheegay kugu dhex noqday, kugu dhex baktiyey ayaad iska xasuusanaysaa. Macnaha jawiga macaan baa kaa keenaya. By the way, aniga heestan tick ayaan saaray 100%. Codka, labiska, muuqaalka sida loo soo duubay, laxanka, ereyada, wallahi macnaha wax ka dhiman ma odhan karo waxaasaa maanta ka dhiman, because of halkeeda ayay lasoo dhigay. Run ahaantii muuqaalkan inta iska garabsatay, iska kaashatay, kasoo shaqaysay, I have to say with them thank you abti, waad mahadsantihin. Muuqaalkan waad naga gadeen, ereyadan waad naga gadeen. Hadal badan ma buuxshee, waa inoo muuqaalkane muuqaalka xiga. Peace and love.
Kufin intaad qosasho, faraxdo, khayrkaa ku dhaaf qosol iyo kalsooni. Fasnas fasma.